Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkanana waxaad ku maqli doontaan ee kooxda Inter Milan guuleysatay Coppa Italia, kooxda Manchester City oo barbara 1 gool iyo 1 goola la gashay kooxda Brighton Hove Albion, kooxda Brighton oo usoo baxday ee koobka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Europa League. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkanana haddii aan eegno, xidigii muhiimka u ahaa kooxda Barcelona uguna dambeeyey ee jiilkii dahabiga ahaa ee 2011-kii ee Jordi Alba ayaa ka tegay kooxda Barcelona inta ka hadhay bishan Juun oo uu si rasmiya uga tegi doono kooxdiisii Barcelona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Inter Milano ayaa ku guuleysatay koobka Italia Cup kadib markii ay 2-1 ku garaacday kooxda Fiorentina oo gool wakhti hore ahaa kala horumartay. Nerazzurri ayaa u awood yeelatay inay laba jeer shabaqa soo taabata 9 daqiiqadood qaybtii hore ah, iyaga oo kasoo kabtay gool ay Fiorentina kaga nixisay daqiiqadii saddexaad ee bilowga ciyaarta. Lautaro Martinez ayaa noqday halyeega Inter Milan ee ku suntan guusha Coppa Italia oo ay koobkii labaad ee xilli ciyaareedkan ku guuleystaan, waxaana uga horreeyay koobka Super Coppa Italia oo ay ka qaadeen kooxda Juventus. Tababare Inzaghi oo ku sigtay inuu kooxda laga erya ayaa muujiyey inay qalad weyn sameyn gaadheen maamulka naadigu haddii ay go-aankaasi ku dhaqaaqi lahaayeen, isaga oo u qaaday laba koob, sidoo kalena geeya finalka koobka Champions League ayoo ay la ciyaari doonaan bisha dambe ee kooxda Manchester City. Nicolas Gonzalez ayaa Fiorentina ku hogaamiyey goolka una dhiibay ciyaarta oo weli gaadhin 3 daqiiqo keliyana socotay. Hase yeeshee xidiga reer Argentina Lautaro Martinez ayaa laba gool oo darandooriya dhaliyay daqiiqadihii 29aad iyo 37aad, waxaana ciyaartu ay kusoo dhamaatay natiijadaas, inkastoo ay qaybtii dambe ay labada kooxoodba fursado badan heleen. Inter Milan ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha waxay isku darsatay labadan koob ee Itaaliya iyo weliba Super Coppa Italia.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kusoo laabatay jidka guusha iyadoo kaalinta labaad ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga kadib markii ay guul 2-1 ka gaadhay kooxda Real Vallecano oo si adag ugula dagaalantay gegida Santiago Bernabeu. Ciyaar ay hadhaysay xiisada Vinicius Junior oo cunsuriyadda loo geystay kulankii kan ka horreeyay ayaa waxaa kooxda Real Madrid ee guusha siiyey Rodrigo oo markii waqtigii dambe ciyaarta markii uu shabaqa soo taabtay dhamaadka ciyaarta oo hal daqiiqaad ka harsan tahay. Real Vallecano ayaa ciyaarta ku bilaabatay si xoogan oo daqiiqadihii ugu horreeyay ee darbad xoogan faraha ku caydhisay goolhaye Thibaut Courtois oo ka feejignaa khatarta toogashada masaafada fog ay caanka ku yihiin kooxda Real Vallecano. Los Blancos ayaa qirsan in nasiib ay u ahayd guushan ay goolka qaybta hore heleen, sababtoo ah Courtois ayaa la baxsaday daqiiqadihii ugu horreeyay oo kubad halis ahayd banaanka laga toogtay ka badbaadiyey Valencia Lopez iyo Balanzo. Baas qurux badan oo Federico Valverde ka dhex saaray difaaca Real Vallecano ayaa waxa uu xerada ganaaxa u dhigay Benzema oo isaguna kasii daba baxay ciyaartooyada weydaarinaya, waxaana uu soo gooyay goolhayaha oo uu shabaqa weydaariyey. Inkastoo goolkaasi uu ahaa mid ka keliya ciyaarta Real Vallecano ayaa waxaa daqiiqadii 45aad ee qaybtii hore waxaana kubad isugu soo dhiibeen meel aan ka fogeyn goolka Real Madrid, halka kooxda Los Blancos ay khadka dhexe kubadaheedu ay ku lumayeen. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad waxaa ciyaarteyda sare u kacday kooxda Real Madrid oo ilaashanaysay rikoorkeeda ahaa 62 ciyaarood oo isku xigta horyaalka oo ay gool la hormartay aan laga daba marin, waxaana ugu dambeysay February 2019 oo ay Girona ka daba timid oo ay saddexda dhibcood ka tirsatay. Karim Benzema oo dhaawac fudud la dhitinayay qaybtii hore ayaa waqtigii nasashada dhakhaatiirtu daweeyay, waxaana taasi keentay in ciyaartooyada kooxdiisu ay sare usoo kacday isagoo la shaqeeya garabka midig iyo khadka dhexe. Real Vallecano ayaa keentay goolka barbaraha dhammaadkii ciyaarta oo ay 8 daqiiqa ka harsan yihiin, waxaana gool qurux badan u dhaliyey Raul de Tomas oo xerada ganaaxa loogu dhiibay kubad laga soo dhigay dhinaca bidix oo uu Javaria soo farsameeyey. Ciyaarta oo u muuqanaysay mid ku dhammaanaysa barbaro ayaa waxaa Real Madrid geesigeeda noqday Rodrigo oo kubad laga soo dhex orday.
Darsin difaaciya oo Real Vallecano ah dhinaca fog ka dhigay goolhaye Stole, waxaana goolkani dhashay iyadoo ciyaarta ay ka harsan yihiin hal daqiiqo. Natiijada ayaa ka dhigan in Real Madrid ay yeelatay 64 dhibcood, waxaanay soo gashay kaalinta labaad oo ay kala baxday kooxda Atletico Madrid ay ka wada dhisan yihiin magaalada Madrid, balse kooxda Simeone ayaa haddii ay guulaysto waxay la wareegi kartaa booskaasi labaad.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Qodobada kale ee ku jira barnaamijkana ciyaaraha, dhegeystayaal, haddii aan eegno, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilaabmay wadooyinka magaalada Sao Paulo ee wadanka Brazil, waxaana isugu soo baxay dadweyne taageero u muujinaya xidiga da'yar ee Real Madrid ee Vinicius Junior oo lagu cunsureedeeyay wadanka Spain. Dariiqyada magaalada Sao Paulo ayaa isugu soo baxeen dadka ku labisan garanka Vinicius Junior ee Brazil iyo Real Madrid, iyagoo oo shidaya waxyaabo ay ugu ololeynayaan wax yar ka hor inta aanay bilaabin ciyaartii u dhexaysay kooxaha Real Madrid iyo Real Vallecano ee ka dhacaysa gegida Santiago Bernabeu. "Haddii aad dhibaataysaan Vini, dhammaantayo waan dhibaataysannahay," waariyadii ay ku dhawaaqayeen taageerayaasha taageersanaa Vinicius Junior. Dhinaca kale, garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu soo bandhigay tabaaleyn weyn oo lagu taageerayo Vinicius Junior, waxaana uu ku lushaa qaybta hore, qaybta hoose ee garoonka oo lagu baneeyay meel aanay taageerayaashu fadhiisanin. Sidoo kale, ciyaartooyada Real Madrid ayaa soo galay iyaga oo ku labisan garoonka Vinicius Junior ee number 20 oo uu magaciisu dhabarka kaga qoran yahay. Keliya ciyaartooyada ma ahayn, waxaa xataa ku labisnaa shaqaalaha tababarka qaarkood, halka ciyaartooygani uu isagu soo galay garoonka uu taageerayaasha u gacan haadiyey, kadibna uu fadhiistay dusha sare ee VIP da maadaama uu kulankani aanu ciyaarin. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa Vinicius Junior fadhiisiya kursiga uu ku xiga oo kamarooyinku qabanayeen iyaga oo ku sheekaysanaya. Si kastaba haatee, Real Madrid ayaa muujisay sida ay u garab taagan yihiin Vinicius Junior oo 23 gool u dhaliyay, 21 kalena caawiyo ka noqday xilli ciyaareedkan. Waxaanu sidoo kale taageero ka helay madaxda iyo shacabka dalkiisa Brazil iyo adduunyada kaleba.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Qodobka ugu dambeeya haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmiya ugu dhawaaqi doonta inuu ka tegaya ciyaartooy kale oo rugcadaayo oo guulo badan la soo hooyay, kaasi oo ogolaaday inuu iskaga baxo gegida Camp Nou iyada oo aanu dhammaanin qadaraaskiisu. Barcelona ayaa waxay hore u shaacisay inuu ka tegaya xidiga khadka dhexe ee u dhashay wadanka Spain Sergio Busquets oo bedelkiisa suuqa ay ka raadinayaan. Haddana waxaa go'aan kala qaatay difaaca bidix ee Jordi Alba oo isna u dhashay wadanka Spain oo shadadiisa ka xidhxidhanayeen gegida Camp Nou. Jordi Alba ayaa soo afjaraya 11 sannadood oo uu u ciyaarayay Barcelona oo kula guuleystay 18-ka dhammaan tartamada oo dhan, waxaana lagu sii sagootiyi doonaa kulanka lagu soo gunaanadayo horyaalka La Liga ee xadda. Heshiiska Jordi Alba uu kula jiray kooxda Barcelona ayaa sii socon lahaa ilaa 2024-ka, hase yeeshee dhinaca ayaa ku heshiiyey inay la kansalo sanadkan ka harsan qandaraaska laacibka oo uu si xora u tago.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabagabo ahaa barnaamijkeenii ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay oo dhinaca farsamada yahay Sacad Axmed Caydiid, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.